Maxkamadda sharafta leh, la tuhmanayaasha, difaaca, dacwad oogayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal.
Abukaat,
Ha.
xeerka erebixinta xeerka oo isticmaal xeerku dulmanayaal ma yaqaano, eedaysanayaal u yaqaanaa. Qodobka 13aad ee xeerka habka ciqaabtaa sheegaa dulmana ma ahan qofka ilaa
Dumana ma dhihin, la tuhmanaa dhaha, la tuhmane, dulmana maba dhihin be.
waa duubantaha codka yaa tuhmana maa tiri.
Ha, tuhmanaa dhaha, dulmana ma dhihin.
Okay, ay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, ay waa mahadsan,
Maxkamadda sharafta leh, hadduu codkayga gaaban yahana waa ka raali garaynaa maxkamadda oo si kor ha u hadlaa.
ma waa mahadsantahay. Hay hore u soco.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo ka faa'iidaysanayo wakhtiga kooban ee maxkamadda laysiiyey, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbiyo.
6 saac iyo 5 daqiiqa kaaga bilaabanaya.
Waa mahadsantaha maxkamadda, waa inaan ka faa'iidaysta isku daya.
Hay waa mahadsan.
Si waafaqsan qodobka 119, waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbiyo doodayda gabagabada kiiska loo haysto muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Si la mid ah xeer ilaalinta, waxaan maxkamadda ugu sii wadaagaa doodeyda oo qoraal ah inay sii hesho, maadaama aan horay usoo qoray. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan doodeyda ku abbaaro oo qura mowduuca doodda ay ka taagneyd kiiska loo haystay muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Guddoomiye, garsoorayaal, ma rabo inaan wakhti micno daraana maxkamadda ka khasaariyo, anigana aan iska khasaariyo, isla markaana aan wakhtigeyga ku lumiyo waxyaabaha la isla garan karay oo dooda ka taagneen ee inta badan maxkamadda horteeda lagu soo celceliyey, sida in Cosoble uu ahay agaasimaha waaxda fiisa bixinta, inuu samay jiray approval iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidaasi si lamid ah ma rabo waxyaabaha aan caqliyadda yeelaynin ama isdiidayo ee saaxiibadeen ay maxkamadda ka hor sheegeen, sida in agaasimaha waaxdaasi uu samay jiray xisaab xir. Dabcan waa waxyaabaha aan caqliyadda yeelaynin, muddadii dacwadda lagu jirayna aanan laga soo doodin. Marka wax aan laga soo doodin, caqliyadduna aysan yeeleen in la dhaho agaasimihii waaxda fiisooyinka ayaa ka shaqaynayay xisaab xir oo hay-ad kale la suubinayay, dabcan waa waxyaabaha aan caqliyadda yeelaynin. Ayaguna ma rabo inaan wakhtiga iskaaga lumiyo waxyaabaha aan caqliyadda yeelaynin. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa oo keliya inaan u gudbo mowduuca dacwadda kiiska loo haysto Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, weliba aniga oo ku dhex jiraayo xaashida eedda waxaa lagu qoray, warbixinta baarista iyo waxay maxkamadda ka hor dhacay gudaheeda oo qura. Guddoomiye, garsoorayaal, sida xaashida eedda ku qoran, muwakilkaygu waxaa la sheegay in uu galay dembiyo dhowr ah oo ay ka mid tahay hodmid sharci darro ah, xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumiinti iyo been abuur shaabad. Sidaas ayaa lagu soo qoray xaashida eedda. Ha yeeshee marka aan gudaha u galno oo waxyaabihii dooda inta ay socotay laga doodayay, amaba aan aadno tiirka ugu weyn ee kiiskani ku salaysan yahay ee ah baarista, mowduuca sidaas waa ka duwan yahay. Mowduuca ay tahay inay maxkamadda ka karnaqdo ee dooda dacwad oogayaasha ku salaysneed, sidaasi guddoomiye, garsoorayaal, wuu ka duwan yahay. Mawduuca ay tahay inay maxkamadda ka hornaqdo wuxuu ku qoran yahay beejka 7aad ee warbixinta baarista. Horeyaan u sheegay, guddoomiye, garsoorayaal, beejka 7aad ee warbixinta baarista markii laga hadlayay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, waxaa la dhahay: si kastaba ha ahaatee, mudane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxa uu mas-uuliyad musuq maasuq la qaybsanayaa saraakiishii musuqa ku lug yeelatay muddadii uu ahaay agaasimaha waaxda. Saaxiibkan waa mahadsan yahay, wax badan uu ku celceliyey fahamka uu liito iyo wax lamida. Aniga ma raba inaan dhaho fahamkaa liito ama khaladaad noocaasa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya mowduucaas fahamkiisa caadiga ah marka laga hadlaayo. Guddoomiye, garsoorayaal, maxaa loo baahnay in la caddeeyo? Horta ereygan warbixinta baarista wuxuu meesha ka saarayaa in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uu asagu sameeyey Fal dembiyeed ku xusan dembiyada lagu eedeeyey qodobada 240 ee xeerka ciqaabta, 241 xeerka ciqaabta, qodobkii labaad, been abuurka dukumentiga iyo been abuurka shaabadda waa laga saaray, waxaana looga saaray warbixintaas. Waayahay guddoomiye, garsoorayaal, si Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ula qeybsayo saraakiil kale kiis ay ku lug yeesheen, qaanuuniyan maxaa loo baahanya? Horta maxaa laga doodayaa oo ay maxkamaddu ka garnaqaysaa? Maxkamaddu waxay ka garnaqaysaa oo ay tahay in laga doodo, aragtidaydu ama caqliyadda caadigaa sida ay yeelayso, waa laba arrin. Arrinka koowaad waa in laga doodaa oo la caddeeyaa in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uu ogaay in saraakiil kale ay ku jireen kiis musuq maasuq. Marka la joogo Cosoble, waxaa loo baahan yahay in laga doodo in Cosoble uu ogaay in saraakiil kale ay ku jireen kiis musuq maasuq, caddayntana noocaas la waafajiyo, annaguna aan iska difaacno, maxkamadduna ay noo kala gar qaato. Arrinka labaad ee loo baahan yahay in laga doodo waxay ahayd inuu raalli ka ahay kiiskaas musuq maasuq ee socday, waxna uu ka qaban kareeyey kana qaban waayey. Dabcan sida ku qoran warbixinta baarista, haddii aan raacno hadalka dacwad oogaha ay ahayd Cabdulaahi inuu saraakiil kale kiis la qaybsanayo, labadaas arrin markii aan raacno, waxaan u baahnaynaynaa labadaas arrin oo keliya doodayna inay ku salaysnaato. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo aan mawduuca ka dhex baxaynin oo doodayda ku abbaarayo waxyaabaha dhacay, isla markaana diiradda ku saarayo labada arrin ay ahayd in maxkamadda ka garnaqdo, waxaan rabaa inaan doodayda u qaybiyo saddex qaybood. Qaybta koowaad ee doodeyda waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan kaga hadlo waxyaabaha maxkamadda, cadeymaha maxkamadda la hor keenay iyo waxyaabaha ay xaqiijinayaan. Qaybta koowaad noocaasaan rabaa inaan kaga hadlo. Qaybta labaad, muddada aan ku jiro doodaana, waxaan rabaa inaan kaga hadlo qodobada sharci ee sida buuxda u caddeynayo in Master Cosoble uusan qaadayn mas'uuliyad dembi. Qaybta saddexaad, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan kaga hadlo codsigaygii ugu dambeeyey iyo xaaladaha la soo gudboonaaday, tillaabooyinka laga qaaday muwakilkayga. Saddexdaas qayb ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan doodeyda ku abbaaro. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan u gudbo qaybta koowaad ee doodeyda oo aan kaga hadli doono caddeymaha maxkamadda la hor keenay, caddeymahaas maxkamadda la hor keenay ama waxyaabaha maxkamadda horteeda ka dhacay, anagoo aan dhinac kale uga leexanaynin, marka aan fiirino toddoba dhacdo ama toddoba xaaladood oo maxkamaddan horteeda laga sameeyey, waxaan si shaki la'aan ah loo xaqiiqsanayaa in Master Cosoble uusan waxba mas'uuliyad ah ka qaadeen dembiyada lagu soo eedeeyey. Waa keliya markii aan ku ekaano toddoba ka mid ah xaaladihii maxkamaddan horteeda laga sameeyey. Guddoomiye, garsoorayaal, toddobadaasi xaaladood dabcan mid kastana faahfaahin yaraa ka bixin doonaa, laakiin toddobadaas xaaladood aan bal horta maxkamadda uu dul maro. Waxaa ka mid ah xaaladda dhaqaale ee Cosoble, lambar 1. Lambar 2 waxaa ka mid ah rasiidka la socday xaashida lacag qabashada ee loo soo gudbin jiray waaxda fiisooyinka. Lambar 3 waxaa ka mid ah wakhtiga uu soo bilowday kiiskan maxkamadda horyaalo ee laga doodayo. Lambar 4 waxaa ka mid ah xaaladda dukumentiga la sheegay in la been abuuray. Lambar 5 waxaa ka mid ah habraaca shaqo ee waaxda ajaanibta. Lambar 6 waxaa ka mid ah awood la'aanta sistamka xanaanka maaliyadeed. Lambar 7na waxaa ka mid ah marag furid laga sameeyey isla maxkamaddan marka qaarkood dacwadooyin kale dhexdooda. Guddoomiye, garsoorayaal, aan ku hormaro dhacdada koowaad ee ku xusan xaaladda dhaqaale ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble haba yaraatee aysan jirin xitaa $1 allaha ka dhigee oo si sharci darro ah ku soo maray. Maxkamadda horteeda ayaa sidaasi laga dhaxay. Guddoomiye, garsoorayaal, dacwad oogayaasha Oo soo bandhigayay akoonnada dadka qaarkood, ma aysan soo gudbin akoonka Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Waxay hadalkoodu ku sheegeen in akoonkiisa aysan ku arkin dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo lagu eedeyn karo. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markii ugu horeysay open statementigii ama hadal jeedintii dacwad oogayaashu iyo hadda 2 daqiiqa markay ugu dhibneed wakhtigiisa caadigaabe, erey isku mid ah ayuu isticmaalay oo uu leeyahay qodobka hodmidda sharci darrada ah iyo qodobka xatooyada xoolaha dadweynaha ah waxaan ku xaqiijinaynaa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha. Laba jeeruu isticmaalay. Hadda 2 daqiiqa markay ugu dhibneed saaxiibkee waa isticmaaliyey, maalinta ugu horeysana wuu isticmaalay. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la yaab ah in labadaasi qodob tiirka qura ay ku taagan yihiin ay tahay akoonka ama dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee la tuhmansanaha, haddana aanan la soo bandhigin haba yaraatee xitaa nus dollar sharci darraa uu sameeyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, in haddana weli uu ku eedeysan yahay labadii qodob. Lagalama laabanin, waa laga gudba lama dhihin, waa ku eedeysan yahay. Saaxiibkayna wuxuu ku dooday oo hadda uu ku celiyey oo 2 daqiiqo ka hor uu dhahay tiirka kaliya ee aan ku caddaynayna xatooyada xoolaha dadweyne waxaa waaye akoonkooda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dhexmaray. Horey wuxuu noo baray in dembiga hodmidda ah uusan ahayn dembi keligiis taagan oo uu yahay dembi dembi kale lagu kaabayo oo lacag sharci darra ah marka hore lasoo sameeyo, in wax lasoo xado, kadibna ay lacagtaas sharci darro noqoto. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii la dhaho dacwad oogaha kaliya ka jawaab ama iswaafaji inaad qofkii ku eedeysa labada qodob, waxa aad ku caddaynaysana ee naqato maaliyad, adigana aad dhahdid maaliyadiisi ma hayno, ka jawaab haddii la dhaho, waxaan filayaa inuusan jawaab ka bixin karin. Sidaasi darteed mawduucaaskaasaa ugu gudbaa. Guddoomiye, garsoorayaal, xaaladdaas dhaqaale waxayna tusinaysaa caqliga caadiga ah marka aan ku fiirino waxyaabo aan isqaado karin oo aan suuragal ahayn. Aaba ka soo qaadno inuu dembi jiray, aaba ka soo qaadno dembiyaa jira ma dheheno, laakiin aaba ka soo qaadno adigoo ah agaasimaha waaxda ogsoon inuu dembi jiro, dembigaasi ay saraakiil kale ka shaqaynayaan, lacagna ay ka samaynayaan, madaxna aad tahay, raallina aad ka tahay, waxna aad ka qaban karto, inaad adigu lacag ka qaadan weyso sidee ku dhici kartaa? Dabcan caqliga caadiga ah ee bini aadamku xataa waxuusan aqbalin karin. Maadaama caqliga caadiga uu sidaas dhahayo, maadaama saaxiibada ay dhahayaan tiirkan dhaqaalaha laba qodob ee qodobada aan wax ku eedeynayna ka mid ah keligiisuu noogu taagan yahay, sababtaas xaaladda dhaqaale ee koowaad sababtaasaa uu soo qaatay. Guddoomiye, garsoorayaal, marka la joogo kiiska Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maadaama ay shardi tahay in la caddeeyo inuu wax ogaay raallina ka ahay, waxaan rabaa tiirkayga labaad inaan soo qaato Cabdulaahi inuusan wax ogeyn. Waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah rasiidka la socday xaashida lacag qabashada. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaana maxkamadda horteeda laga sheegay in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble markii uu asigu shaqada ku soo biiray uu bilaabay hagaajinta hooshani inuu dalbaday waaxdi maaliyadda ee ku shaqada lahayd wasaaradda maaliyadda ka socota ee ku shaqada lahayd in dadka loo qidmeynayo inay lacagta ka qabtaan, xaashida lacag qabashada in lagu soo xiro rasiid caddaynayo in dadkaasi lacagta laga qabtay oo uu ka soo baxayo systemka. Dabcan rasiidkaasi inaad dalbatid waxay ku tusinaysaa niyad wanaag, waxay kaloo xaqiijinaysaa inaadan ogeyn lacag been ah oo la qaadayo. Aan caqliga caadiga ku fiirino, adigoo ogsoon in khalad uu jiro, lacag beena la qaadayo, dad kale ay hooshaasi wadeen, raallina aa ka tahay, meeshii lacagta laga qaadayo ee asalka ahay haddaad dhahdid ka warram rasiidka aan la been abuuri karin ee caqliyaddu aysan yeelaynoo systemka ka soo baxayo igugu soo dheji, war waxaa lagu leeyahay waxaan maba soconayaana nagala tag. Taas waxay ku tusinaysaa xaashidaasi oo dalbay, waxay ku tusinaysaa niyad wanaagga iyo inuusan ogeyn haddiiba xataa khalad uu jiray.
Arrinka saddexaad ee aan rabo
Abukaat, waqtiga 2 daqiiqa ku harta.
Ya.
Fiirso saacadaada.
Ha, ii 5 daqiiqa kaaga bilaabmaya dhahday. Hadda waa intaa dooda soconaan, waqtiga waa naga sii dhamaanay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, arrinka saddexaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo waqtiga bilaabashada dembiga. Waxaa maxkamadda horteeda lagu sheegay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in dembigani uu soo bilowday 2018-kii. Cabdulaahi Maxamuud Cusublaan waxaa la magacaabay 7-dii bisha shanaad 2022. Waxaa isweydiinta u baahan, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, hadalka ugu badan ee saaxiibadeen waxay ahayd maadaama uu ahay agaasimaha waaxdaasi, maxaysan u dhicin inuu dembigaasi qabto oo u joojiyo, ama muxuu ugu shaki waayo uu soo sheegi waaye? Dabcan hooshani waxay sheegeen inay soo bilaabatay 2018-ka, dukumentiga systematic oo ahay systemka uu ku jiray, asigana la magacaabay 2022-ka. Dukumenti noocaasa oo haba yaraatee wax cadeymaha oo khalada aysan ka muuqan, sidee ayuu qof ku garan karaa oo uu ugu shakin karayaa? Dabcan waa waxyaabaha aan suuragalka ahayn. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaa rabaa saaxiibkii wuxuu ku celceliyey iskama difaacin dukumentiga la been abuuray. Arrinka afraad waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda dukumentiga la sheegay in la been abuuray, anagoo ka eegayo dukumentigaasi saddex arrimood anagoo ka eegayo. Horta marka ugu horeyso, dukumentigaas la sheegay waa la been abuuray ay dhahayaan, inkastoo aysan caddayninba, waxay haddana isla warbixinta baarista ku sheegeen dukumentigaas midka runta ah iyo midka beenta ah inaan la kala garan karin, taasoo ku tusinayso inaan lagu qabsan karin qof kale maxaad adigu u gara weysay. Marka labaad, waxay isla warbixinta baarista ku sheegeen dukumentigaasi ay dhahayn waa la been abuuray inuusan ahayn mid hadda bilowday ee uu yahay mid soo jireen ah. Marka saddexaad, isla baaraha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in dukumentigaasi uusan Cosoble ka bilaabaynin oo uu soo marayay habraacyo dhowr ah. Guddoomiye, garsoorayaal, hadda injineerka ay maxkamadda dalabtay wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in dukumentigaasi marka la xareeyo kadibbe approvalka uu tegayay. Wuxuu dhahay dukumentiga marka la xareeyo oo loo diro in lacagta la shubo kadib ayuu approvalka tegayay.
Abukaat, waqtigu waa kaa dhammaaday.
Maxkamadda sharafta leh, 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ay ugu darto si la mid ah saaxiibada ugu horreeyay.
Uguma dirin maxkamaddu, xeerlaaliyaha uguma dirin, ha yeeshee waxay maxkamaddu kugu diraysaa 3 daqiiqo.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal. Maxkamadda sharafta leh, habraaca shaqa ee kiiskani loo soo maray ayaa asigana si shaki la'aan ah ku tusinayo in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uusan waxba kala socan jiritaanka arrimaha la sheegay. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa la sheegay in dacwadani ay soo maraysay markay ay ugu yar tahay 7 marxaladood, waxaana maxkamadda horteeda laga sheegay toddobadaas marxaladood mid ka mid ah in aanan lagu soo qaldamin. Arrinka lixaad, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa waaye awood la'aanta sistamka maaliyadeed ee maxkamadda loo soo gudbiyey, taasoo ku tusinayso inuusan awood u lahayn inuu systemka galo, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn inuu wax ka hubiyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arkaygu toddobaad waxaa waaye si waafaqsan qodobka 156 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla maxkamadan ayaa marag fur laga sameeyey lagu sheegay in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble aanan lala xiriireynin. Waxaana hadda soo qaatay saaxiibkay xeer ilaaliye Farxaan. Taas waxaa kaga gudbaa qaybta koobaad. Qaybta labaad, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan isku waafaqno in Cosoble uusan waxba ogeyn, raallina uusan ka ahayn, waxaa si cad u caddaynaya qofku wuxuusan ogeyn inaan loo ciqaabi karin qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta, qodobka 29aad. Labadaasi qodob ayaa si cad u qeexayo. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xiritaanka Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxay sababtay xaalado dhowr ah oo ay ka mid tahay in xorriyadda laga qaado, oo ay ka mid tahay in sumcaddiisa la dhaawaco, oo ay ka mid tahay asagoo ku sugan xaalad dhaqaale xumo in la dhaho hodmid sharci darraha samaysay. Waxaana maxkamadda uu soo gudbinay akoonadiisa. Waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, in akoonadiisa sifa aan sharci ahayn lagu xakumay iyo xaalad caafimaad. Intaasba waxaa ka mid ah xaaladii lasoo gudboonaaday. Guddoomiye, garsoorayaal, doodeyda oon boobsiis ku socotay waxaan rajeynayaa iyadoo qoraalahay maxkamadda haysataa in dib loo egi doono. Codsigayga ugu dambeeya, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa marka koowaad cadeymaha aan ka hadlayna ee toddobada xabaa inay maxkamaddu u aqoonsatay inay yihiin kuwa waafaqsan qodobka 135 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, falkan laga doodaayo inay la xiriiraan horta inay maxkamaddu waafaqdo. Marka labaad, waxaan codsanaynaa inay maxkamadda tixgeliso qodobka 23aad, qodobka 29aad, qodobka 25aad iyo qodobka 16aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka saddexaad, waxaan codsanayaa in xorriyaddiisii uu dib u helo loona aqoonsado inuu yahay beri.
Arrinka ugu dambeeya, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, si loo helo mabda'a sarreynta sharciga, waxaan codsanayaa haddii Cabdulaahi Maxamuud Cosoble kiiska lagu waayo in magdhow buuxda laga siiyo xaaladda uu soo maray darteed. Maxkamadduna waa mahadsan.